Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya imtixaan waxa uu ka qaaday arday tiradoodu ay gaadhay 918 qof oo u tartamaya waxbarashada kala duwan ee Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland uu bixiyo. Agaasimaha fulinta ee Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Idi Qulumbi, ayaa waxa uu ka hadlay tirada sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa inay korodhay. Waxaa kaloo uu ka warramay kuliyadaha kala duwan ee Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland uu sanadkan soo kordhiyey, isagoo ardayda u rajeeyey guul.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii Oktoobar 2022-ka, waafaqsan 21-kii Rabiicul Awal 1444 taariikhda hijriga, waxaa u bilaabmay Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI imtixaankii sanad dugsiyeedka 2022 2023, oo sanad walba xilligan oo kale ay uu machadku qaato ardayda cusub oo iskugu jira shaqaale dowladeed iyo maaragtay dad kooban oo private-ka ka socda intaba. Sanadka arday intii hore ka fara badan ayaa machadka iska diiwaangelisay. Demandkuna waxaad muddaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii kordhayo, oo halka sanadihii hore ay dhowr boqol oo arday iska diiwaangelin jireen, maanta ku dhowaad 1000 qof ayaa isdiiwaangeliyey, tiyo xilliga registrationka ee machadkuna aada u kooban yahay oo mar walba la koobo oo aanu sida jaamacadaha kale u furnayn, haddana dad fara badan ayaa isdiiwaangeliyey. Imtixaanka waxaan u rajeynayaa ardayda kala duwan ee gashay, shaqaalaha dowladeed iyo kuwa private-ka ahba iskugu jira, in uu Ilaahay nasiib wanaagsan kala kulmiyo, kuwii guuleysta Alla ka dhigo. Inta aan imtixaanka doorkan kusoo bixinna, doorar dambena way tijaabin karaan. Sidoo kale fursadahu kuma koobno oo keliya ta machadka ee jaamacadaha kale ee waddanka iyagaba waa ay geli karaan. Dadaalkuna kuma xidhna uun iskuul wanaagsan, waxbarashadu waxay ku xidhan tahay ardaygay ku xidhan tahay. Marka ardayda waxaan leeyahay, ama machadka jooga ama meel kale jooga, oo inaad dadaashaan iyadu waa waajib. Machadkuna wuu soo dhaweynayaa inta imtixaanka kusoo baxday, oo gacmo furan baanu kusoo dhaweyn doonaa iyo aqoon tayala sidii machadka looga bartay. Sanadka waxaa ku cusbaa oo dadku ay aada u xiiseynayeen labada kuliyadood ee aanu sanadkii dhoweytoole iyo soo kordhinay sanadkan, oo kale ah kuliyadda barashada shuruucda lawga, oo aanu doonayno inaanu awoodda ku saarno shuruucda la xidhiidha maamulka dawliga ah, oo shaqaalaha dowladdu ay baahi gaara u qabaan si ay u bartaan shuruucda dawliga ah ee ay fulinayaan. Sidoo kale kuliyadda human resource managementka ama maamulka iyo maareynta shaqaalaha dowladda, oo ay shaqaalaha dowladdu, khaasatan departmentada la xidhiidha HR-ku, ay aada usoo dalbadeen, oo maaragtay dib u dhis weynna shaqaalaha lagu waday 5-tii sannadood ee u dambeysay, wax ka bedel weynna lagu sameeyey nidaamkii shaqo ee wasaaradaha iyo institutionada dowladda. Markaa si shaqaalaha dowladda loo helo shaqaale u darban aqoonta maamulka shaqaalaha dowladda, sanadka waxaan soo kordhinay sanadkii hore kuliyadda human resource managementka. Arday fara badan ayaa sanadkan soo dalbatay iyadana. Waxaa kaloo jira kuliyadihii machadku caanka ku ahaa ee public administrationka iyo accounting and finance-ka iyo political science-ka intaba in iyagana demandkoodu aada uu doorkan u fara badnaa. Marka waxaan leeyahay ardayda waanu jeclay in ardayda intii aanu awoodi karno ee badan aanu qaadano, laakiin spaceka iyagu aada buu u kooban yahay. Waxaanu se idin rajeynaynaa inta soo baxday ee guuleysatana in ay waxbarasho tayo la heli doonaan insha Allah, inta aan ku guuleysan halkanna inay jaamacadaha kale ee waddankaba ay maaragtay fursado tan lamida ay insha Allahu ka heli doonaan.
Intaa kadib agaasimaha fulinta ee Machadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ardaydaasi imtixaanka u furay, islamarkaana u qeybiyey waraaqii imtixaanka ay ku geli lahaayeen. Saleebaan Hebelaanba.